Waan ogtihiin inaa Soomaaliya kusoo koray, aan ku dhashtay, laakiin luqadda ma laga dareemayo, so iga raali ahooda si wallahi iska ahay.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guusha ay ka gaartay doorashooyinka magaalooyinka Maraykanka Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaasi ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa soo abaabulay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxay hambalyo u direen Naadiya Cabdirasaaq, waxayna ugu hambalyeeyeen guusha ay gaartay, waxayna sheegeen inay u soo hoyso guusha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambalyayno gabadha guulaysatay. Runtii gabadhu waxay symbol u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Keliya symbol uma ahana, waxay symbol u tahay Soomaalida mahjarka jirta. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka adduunka markii la tago, gaar ahaan Carabta. Waxaad ogtihiin Carabtu waxay u hijrootay adduunka ay aaday muddo markaan qaxnay annaga aada uga horreeyay. Gabadha hadda Carabeed ee baarlamaanka Maraykanka ku jirta ee aan u malaynaya inay asalkeeda Falastiiniya tahay ugu horreeyday wax Carab oo baarlamaanka soo gala oo mandiqadan ka hijrooday. Lama rabo kuwa waxaa jira dhalag rogmay annaga, laakiin Ilhaana mar hore soo gashay. Runtii dadka Ilhaan ku faano oo adduunka markaan Carabta u tagna nidhaa annagu sidanaba mujtamacaadka aan u tagnay waxbaan kusoo kordhinaa. Kanadaan wasiir ku leenahay, meesha la yidhaahdo Yurubaan meelo badan ka soo soconnaa. Mustaqbalkaas soo ifaaya ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay qayb ka tahay Mayor Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud.
Naadiya waxay u tahay role model hablaha Soomaaliyeed oo anigoo gobsan ah ugu horeeyo. Waxaanan u rajeynayaa guulo badan. Waxay ka daba tagtay shakhsi qiimo badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaalinimo nagu matasha, Ilhaan Cumar. Runtii rajo waxaad noolaysiisay dumarku waxa lagu dhaqaa un weelka iyo ragga inay habaane, laakiin maanta waxaad noo ifisay Naadiye Maxamed, waxay noo ifisay inaan guulo tan iyo kuwo ka waaweynba aanu gaari karno. Naadiya, guulo badan baa kuu rajeynaya.
100 sano ka bacdi in gabar Soomaaliyeed ee dalkan ka qaxday ee dalkeedii ku noolaa weysay ayadii waalidkeed inta Maraykanka tagto ay madax ka noqoto, ay degmadaas mayor loo doorto. Waxaan umaleynaa gabadhii labaad inay tahay, inaysan midii koowaad ahayn. In magaaladaas looga doorto mayor waa wax aada iyo aada runtii u weyn. Isagoo saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaa sheegay, gabadha Soomaali keliya maaha, markii dhulkaas la joogo waa Muslim waana madow. Saddexdaas identity ama hawiyad ama hayba way wadataa. Marka lama jecla dadka Muslimka marka halkaas la joogo, dadka madowna aada iyo aada looma tixgeliyo, iska daa dadka maaragtay Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu haystaa inay qaxooti yihiin. Marka qof marka intaas kasoo dhex maquuray runtii ma sahlana.
Aniga kow markii ay Naadiyo city councilka u ordaysay waa la yaabanaayo, waxaan islahaa xaafadan qof Soomaali ah see looga dooran doonaa? Xaafad ay dadka maaragta madowga ku yaryihiin, qaxootigu ku yaryahay, Muslimku ku yaryahay, haddana inay ku dhiiratay oo city councilka ay kusoo baxday, waxay ahayd arrin runtii iska cad inay kusoo baxayso mayor iyo wixii ka badanba. Marka waa u hambalyeynaynaa.
Guusha Naadiya waxay hormuud u tahay oo annaguna aan hambalyada ugu raacinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama gabar dhallinyaro tahay. Aadaan ugu faraxsannahay guusheeda. Guul usoo hoyata waa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Si khaas Naadiya waxaan leenahay, iyadoo ah gabar meeshaas ku tagtay ayadoo safar ama maxay toole qaxooti ah ku barbaartay, halkaas maxay ku waxbaratay, kadibna lagu doortay, wax sahlan maaha. Waxaan leenahay Naadiyo hool adag iyo codkarnimadeeda meeshaas ku tagtay, waxaan leenahay hambalyo. Mas-uuliyadda culus ee loo doortana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay.
Tuuladii aan ka imi oo St. Louis Park iyo Hopkins oo aan aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo, hooyadeed habaryarteed baan aada u salaamaya, aada iyo aad baan leeyahay abbaay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa.
Marka faamilkana waa aqaanaa, iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan, iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay, mataan inay tahay. Marka aniga si gooniyaan u aqaanaa, si gooniyaan u garanayaa, si gooniyana waa ugu hambalyeynayaa hooyadeed iyo aabbaheed.
Naadiya Cabdirasaaq Maxamed waxay ka mid tahay Soomaalida gaaray qeybo ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo ku guuleystay inay madax ka noqdaan wadamada ay gaareen. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.